Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudanow, meel walbo aad caalamka aad ka joogtaan iyo waqti walbo ay idin tahayba, waxaan rajaynayaa mid wacan oo wanaagsan inuu idin ahaado. Halka aad nagala socotaan misena aad naga daawanaysaan waa channel weynaha Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida tixgelinta iyo qiimaha ay ku dhisan tahay oo aad inoola socotaan ama aad channelka u garab taagan tihiinba, waan idinkaga mahadcelinayaa. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay channelka, ay tahay markii kugu horeysay aad nala kulanto, waxaan kaa codsanaynaa channelka inaad subscribe saarto, gambaleelkana aad furato, si aynu u gaarno yoolka iyo hadafka uu channelka uu leeyahay. Waxaan rajaynayaa mar walbaba channelka inuu ahda mid idinka aad ku qanci doontaan barnaamijyada quruxda badan ee aan jecelnahay mar walbaba in aan idinla wadaagno, ama aan wadciga iyo waayaha markaasi fanka ka dhex taagan iyo fanaaniinteenii aan idinla wadaagno. Haddii ay xumaano ama aad xumaan inaga aragtaanna, waad inala wadaagi doontaan oo waad nasixi doontaan, oo waxaynu u saaxiib nahay in aanu issaxnaa, wixii wanaagsanna aynu isku dhiirigelino, wixii xunna aan markaasi iska qabanno, oo run ahaantii aynu noqono dad qalbiyadooda saafi yahay, dadkana waxyaabo kale oo qurux badan u gudbin karo. Maanta barnaamijka aan inoo wado barnaamijyada kale waa uu ka xiisad iyo xalad badan yahay, oo waxaan rajaynayaa qof walba oo gambarka usoo dhigtaa inuu ku qanci doono waxyaabaha aan maanta doonayo in aan idinla wadaago. Sida aynu dhammaan wada ognahayba, waxaa jiray khilaaf beri dhexdaas soo taagnaa oo run ahaantii aad u xumaa, markaasina ay dad badani oo wanaagga u saaxiib ah ay dhibsanayeen arrinka markaasi jiray. Waa laba fanaan inagu weyn, title ahaana aanu aad u jecelnahay, haddana isku haystay amaba rap isku soo karbaashay oo waqtiga iyo waayaha si foolxun loogu kala dhigay, oo kadibna yacni iscolaadsaday oo aadna isku soo jafay, oo markaasi aan ogahay dad badani oo wanaagsan inay ka xumaayeen berigaas dagaalka taagnaa. Waa fanaanka Ilkacase Qays iyo Sharma Boy. Waa laba fanaan Soomaalida ay aad u jeceshahay, waana laba fanaan oo rapper ah. Iyagoo aan isku jeedin ayaa la isku jeediyey. Maantase nolosha aan idinkaga wado iyo waxyaabaha aan idinkaga wado waa ay ka bedelan tahay midda aad marka hore haysateen ee ahayd inay cadaawad iyo colaad ka dhexaysay. Qofkii ka dhex shaqeeyey iyo sida markaasi colaadaasi loo soo dhameeyaba waan idiin hayaa akhbaaraad badan oo idin xiiso gelin doono. Marka ugu horeysa waxaan doonayaa in aad ogaataan maxay ku kulmi doonaan, miyay laba show kala qabsan doonaan, iyo waxyaabo badan oo markaas idin cajabi gelin doono ayaan idiin hayaa. Ee bal horta marka ugu horeysa muuqaalka daawasha wacan.
Okay, Happy New Year showga soo socda marka wuxuu la mid yahay ciyaarta Faransa iyo Argentina.
Showga waxaa la magaciisa Clasico.
Classical dhahaa, waxaa isugu imaaday afar legend ah.
The greatest Somalia show in history, Minnesota showga show kamida lamida ma dhacayo. Hadda kuu sheegaya. Maybe this is And by the way, baby, this is maybe this is the last show aniga soo bina hataa.
Boqorka shanta Soomaaliyeed
I'm thinking about it. Adina ma dhehino xajkan ku geynaa, baby, fanka ka bax. Hadda maxaa iskaga dhigay waxa?
Maya, waxaa saas, laakiinse showga iigu dambeeyay hadhihin.
You never know. Maybe I'm thinking about Ani habeen walba show ku qabtaa.
Keliya ii qaban doontidaa dhici doonta. Teeda kale, show haddaa fanka ka bixaysid waa inaad show weyn oo macsalaamaysi samaysaa.
Maybe waa ka fikirayna. Managerka horta Maxamed aan la hadli.
Sida aad soo aragteen, Niciimo waxa ay markaasi sheegtay inay kulmi doonaan ninka odaga ahaa Sharma Boy iyo Nimcaan Hilaac oo aan wada ognahay iyo Ilka Case. Saddexdaasi mid qofood afraad ayaa jiro, laakiin si kastoo aan u raadiyey waan soo waayey. Inay dumar tahay iyo inay rag tahayba ma ogaan karo, laakiin waxyaabaha fiidiyoga markaasi iga cajabgeliyey oo aan doonayo in aan idinla wadaago waxa ay tahay in ay soo dhammaatay khilaafkii ragaadiyey labadaasi fanaan, oo run ahaantii waxa ay ku kulmi doonaan maslax. Waxaana la rajeynayaa showgaasi sanadka cusub ee Maraykanka dhexdiisa in uu noqon doono mid taariikhda gebi ahaanba xumaha ahayd bedeli doono, una bedeli doono taariikh saaxiibtinimo oo ay dad badani ku farxi doonaan. Sida aynu ognahay, labada fanaan waa loo kala sheekeeyey, kadibna waxa ay isku soo qaadeen heese rap ah oo ay markaasi la sheegayay in ulajeedkoodu yahay mid walbaba midka kale inuu heesta ku garbaasho kuna calool iyo xumeeyo. Saas ay tahay, waxyaabaha ugu mucjisada badnaa ee dhacay waxa ay ahayd xitaa inay Naciimo Joker iyo Sharma Boy ay xumaan kala tabanayeen. Maantase waxaanu arki doonaa iyagoo meel ku wada kulansan, wada qalbi fiican, isla haysta.
Iyo waxyaabo badan. Waxyaabaha la yaabka lahaa ee isla videogan ka muuqday waxaa ka mid ahaa Ilkacase Qays inuu sheegay gebi ahaanba inuu showga faarujin doono ama show dambe uu qaban doono aysan jirin. Xaajiyadiisana codsiyaad badan horay ay uga codsatay, ay ka mid ahayd inay fanka gebi ahaanba ay ka fariisiso amaba showyada uu qabanayo uu iska daayo, balse waxa ay tiri: "Kii kugu dambeeye ma aha, keyga ayaa weli dhiman oo aniga markii aad aniga isagootiso ayaad joojin doontaa." Laakiin waxyaabaha maanta ay waxaasoo dhan biq dhahay oo meel dhiga waxaa ka mid ah in ay aad arki doonto Ilkacase Qays iyo Sharma Boy oo hal meel hees ku wada qaadayo. Showgani waxa uu noqon doonaa taariikh la yaab leh, waayo waxyaabaha taariikhda showgani qurxin doono waxaa ka mid ah labada fanaan dagaalaadka u dhexeeyay inay soo dhammaadeen oo kow ah. Sanadkani waxaad moodaaba in ay mar walbaba markii ka dambeyso arrinka aan maqlayno oo kasii farxad badan yahay, annagoonan gaarin sanadkii cusbaa. Dad badani, sida aad ognahay, xitaa waxaa ishaystay, haddii aad xasuus leedahay qalbigaaga memorygiisa dib u soo celi, ninkii odaga ahaa ee Nimcaan Hilaac iyo Sharma Boy waxaa laysku dayay in layska hor keeno. Showgii ugu horeeyey oo Sharma markii la geeyay dalka Maraykanka qaban lahaa, waxaa ka dhinac furnaa markaasina ballansanaa show oo markaasi uu diyaarsanayay Nimcaan Hilaac, oo markii dambe u tanaasulay Sharma Boy. Waan wada ognahay dhammaanteenba. Fanaaniintaasi waa ay fahmeen xaaladda inay tahay xaalad laga dhex shaqeynayo, waana iska daayeen. Dadka markaasi aad ugu marya xirtay oo run ahaantii markaasi bedelay xaajada waxaa ka mid ahayd Farxiyo Kaba Yare oo aan wada ogeyn. Waa ay baajiyeen. Weliba ballanqaadyo kale ee Sharma markaasi loo sameeyey ayaa jirtay oo maanta oo yacni uu sugayo. Balse wixii oo dhan markii la isku geeyo, waa saddex qof oo laga shaqeeyay inay isku dhacaan ayaa waxa ay ku kulmi doonaan hal show keliya dhexdiisa ayay ku kulmi doonaan, show ayay ku wada kulmi doonaan. Arrinkaasina dad badan waxa uu u yahay farxad iyo reynreyn, waayo waxa ay arki doonaan fanaaniin ay jecel yihiin oo ay markaasi wanaag la doonayeen ama inay isku wanaagsanaadaan ay doonayeen oo maanta isku wanaagsan, oo aan laga dhex shaqayn karayn, oo aanan xumaan la kala dhex dhigi karayn, hal meelna kasoo wada muuqan doono. Dad badani koley xanuun bay ku noqon doontaa. Dadyowga qaar waxa ay iska jecel yihiin bocolaadaha iyo in ay dadka iscaayaan, social media laysku qabqabsado. Dad badan oo caqli u saaxiib ah waa ay ka wada baxeen arrinkaasi markii ay ogaadeen in ay sharaf dhac tahay in ay isqabqabsadaan ama social media isku qabsadaan. Waana uga mahad celinaynaa dad badan oo samaha iyo wanaagga jecel, oo Daahir uu ka mid yahay, Daahir Calasow, oo asagana marka dambe iska fahmay inay dadkani xumaanta raadinayaan ama la raadinayo sida layskugu sii dhufan lahaa amaba karaamadooda layskugu baabi'in lahaa. Markaasina wuu iskaga haray. Aad baan uga mahad celinayaa, waxaana ku leeyahay gobonimo iyo guul ku noolow. Maantana waxaan mar labaad u mahad celinayaa, anoo aad ugu faraxsan, fanaaniintii fahantay waxyaabaha social mediaha ka jiray iyo xumaanta laga doonayay iyo halka la doonayay in la geeyo, ee intaba intay ka garteen haddana iyaga oo wada midaysan, wada jira, wada socda ay show qabsanayaan, halkii markii hore qof walba intuu mikrofoonkiisa soo qabsado jeclaan jiray in uu keligii meel ka dhexayso ama uu keligii show qabsado ama uu dadka ka dhex baxo. Aad baan uga mahad celinayaa fanaaniintan. Waxaan idin leeyahay waxyaabo qurux badan ayaad samayseen, waxyaabo waqtiga idinku xusi doona ayaad samayseen, wanaag badan ayaad samayseen. Aadna waan idinkaga mahad celinayaa. Showgaasina waan arki doonaa taariikhda uu dhigi doono. Dhammaan waa u wada joogi doontaan haddii Ilaahay sama iyo samaan nagu gaarsiiyo biidni Illahi alkariim. Showgani waxa kaaga baxay iyo muuqaalka wixii kaaga baxayna xagga commentiga noogu reeb. Sida aad u aragtid ama uu damiirkaaga kuu siiyana waad nala wadaagi doontaa. Videogan aad ha loo la gareeyo, hana la share gareeyo si loo ogaado halka aan wanaag ka taagannahay. Inta aan mid xiga ku kulmi doonaan, dhammaantiin waxaan idinkaga sii tegayaa nabaadiino.